Wasiirka hore ee amniga gudaha Kithure Abraham Kindiki ayaa loo dhaariyey in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka si uu u bedelo Rigathi Gachagua oo baarlamaanka ay xilka ka qaadeen bishii Oktoobar. Xafladda dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka cusub ee xarunta shirarka caalamiga ah ee Kenyatta International Convention Centre KICC ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne William Ruto, madaxa cadaaladda ee dalka Martha Koome iyo marti sharaf aad u badan. Hogaamiyaasha goobjoogaha ka ah xafladda waxaa ka mid ahaa barasabka Nairobi Johnson Sakaja, xogayaha golaha wasiirada Xasan Joho, Davis Chirchir, Opiyo Wandayi, Julius Ogamba, Justin Muturi iyo Aadan Barre Ducaale. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa shacab tiro badan oo ka soo qayb galay xafladdaasi.
I, Kithure Kindiki,
In full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
do swear
do swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
that I will obey,
that I will obey, preserve, protect,
preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya
and defend this Constitution of Kenya
as by law established,
as by law established,
and all other laws of the Republic,
and all other laws of the Republic,
and that I will protect
and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity,
and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya.
And dignity of the people of Kenya.
So help me God.
So help me God.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kithure Kindiki ayaa sheegay in uu la shaqayn doono madaxweynaha dalka William Arap Samoei Ruto, uuna aad ugu faraxsan yahay xilkan loo igmaday.
Your Excellency, sir, words fail me to explain how grateful I am today. I'll say that I am grateful to Almighty God, who orders the steps and the affairs of every human being on earth. I am grateful to you, sir, for the honor you have given me to serve under you. Your Excellency, I've been your political student for nearly 20 years now, and nothing in the political space has helped me to pick up lessons more than the years that I have worked and served around you in various capacities. Therefore, Your Excellency, I'm grateful for the honor which you have given me. I promise you, before this congregation and before God, that I will not let you down.
Yaa loo dhiibi doonaa booskii hore ee wasiirka amniga gudaha oo uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenka cusub Kithure Abraham Kindiki? Waa su'aal u taallo xisbiga hadda talada haya. Maraykanka ayaa dhowaan galaya doorashooyin taariikhi ah, kuwaas oo saameyn doona caalamka oo dhan. Dhammaan dalalka ayaa isha ku haya doorashada Maraykanka, iyadoo dalal qaar ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan natiijada doorashada. Waddamada qaar waxay door bidaan Trump, halka qaar kalena ay door bidaan Kamala Harris. Ruushka ayaa lagu eedeeyey in uu faragelin ku sameeyey doorashadii Maraykanka ee 2016-kii ee u dhexaysay Trump iyo Hillary Clinton. Ruushka ayaa la sheegay in uu gacan siiyey Donald Trump. Hadda oo Ruushka uu dagaal kula jiro Ukraine, waxay door bidayaan in Trump uu u soo baxo Si loo joojiyo dagaalkan dhiigga badan uu ku daatay. Trump wuxuu sheegay in uu ku joojin doono dagaalkan 24 saacadood gudahood. Shiinaha ayaa ka walaacsan ku soo laabashada Donald Trump xilka madaxtinimada Maraykanka, iyagoo ka cabsi qaba dagaal ganacsi. Trump aad ayuu ugu adag yahay kor u kaca ganacsiga Shiinaha, sidaa darteed Shiinuhu wuxuu door bidayaa Kamala Harris. Marka laga reebo Qatar, dalalka Khaliijka oo ay ugu horreyso Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa door bidaya Donald Trump. Maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya ma jirin xiriir wanaagsan oo uu la lahaa dowladda hore ee Trump, waxaana jirtay xitaa mar uu Trump la safnaa Masar oo uu sheegay in ay duqeynayaan biyo-xireenka GERD. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed ayaa hadda xiriir dhow oo saaxiibtinimo la lah Imaaraadka Carabta. Sidaa darteed waxaa la filayaa in Trump uu gacan ka geysto hirgelinta damaca badda ee Itoobiya ee ay hormuud ka yihiin Imaaraadka iyo Israa'iil. Haddii Imaaraadka iyo Israa'iil ay diidaan in ay taageeraan mashruuca badda ee Itoobiya, iyaga oo maanka ku haya dano amni iyo mid dhaqaale, waxa aan shaki ku jirin in ay taageeri doonaan kana shaqayn doonaan xaqiijinta damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Israa'iil ayaa doonaysa in ay saldhig ka samaysato xeebaha waqooyiga Soomaaliya si ay u wiiqdo khatarta Xuutiyiinta iyo Iiraan. Soomaaliya ayaa door biday Kamala Harris. Aniguna waxaan nahay Xasan Ayman. Jimco wanaagsan dhammaantiin.